Dantooda ay ku jirto ayaa mar walba annaga waxaa noo ah meesha aan diiradda saarayno. Sidaas ayayna u socdaan intaas mashaariicda aan ka hadlay iyo ina kaloo badanoo ayaguna socdaan. Intaas haddaan taas uga baxo, waxaan rabaa dalku dowlad dhisidda, xoreynta, maxaan ku raha, deen cafinta, dakhliga dowladda kor u qaadistiisa, amniga gudaha sugistiisa, waxaasoo dhan bilaash kuma imaanayaan, bilaash kuma imaanayaan, dhaqaalay ku imaanayaan. Dhaqaalihiina adaa haysid, muwaadin, adaa haysid dhaqaalaha, adoo kugu jiraa, noloshaadiiu ku jiraa, maciishadaadiiu kor u qaadaya, cashuurta dowladda kor u qaaday, laakiin lagama maarmo, waa in la qaadaa. Inaad marka dulqaadkeeda yeelato waa la rabaa. Taas bes maaha, haddii amniga la sugayo, haddii dhaqaalaha la waxaynayo oo deyn cafinta muxuu ahay laga baxayo, dhaqaalo cusub la gelayo, dib u dhiska hadduu bilaabanayo, qawaaniinta iyo cadaaladda iyo garsoorka naga liita haddii aan rabno inaan kor u qaadno, dhammaan muwaadin adiga waayo qofka ay ka suurowdo, adiga waayo qofka qiimaha bixinayo, adiga waayo qofka la rabo inaad aqbasho oo aada u hoggaansanaato. Haddii la bixinayo cashuur, haddii maxaan ku rahda nidaam amni a la sugayo, laguguma darnaanayo ee adiga danahaaga iyo danta caamkaa laga shaqeynaya. Qofka shaksiga inuu wax dhibsado waa laga yaabaa, laakiin waxaas qof qofka loo dhibsanayahay sida danta caamka ahay. Caruurteennu in ku dhow 5 milyan oo caruura oo Soomaaliyeed oo iskuul gaartay, da'dii iskuulka gaartay, ayaan iskuul aadin. Sababtu waa maxay? Iskuul ma laha. Hadduu iskuul meel ku yaalana waa lacag, iskama bixi karaan. Dowladdii oo ay ahayd inay tacliin bilaash ah oo aan lacag ahayn ay dadkii siisana, awooddeediyaa maqan. Si au marka wiilkaaga, gabadhaada yartaa ay tacliin u hesho oo biri wiil iyo gabarh waalidkii anfacaya ay u noqdaan, dalkii anfacaya ay u noqdaan, mansab iyo maqaam kuwa biri yeelan kara ay u noqdaan, dowladda Soomaaliya waxaa waajib ku ah inay bixisa. Adigana waxaa waajib kugu ah dowladdu waxay ku bixi lahayd inaad bixisid. Kaligaa iskuul ma samaysan kartid, kaligaa amni ma sugan kartid, kaligaa isbitaal caafimaad oo maxaan ku rahdaye isbitaalka Baydhabo ku yaallo oo caruurta iyo dadka iyo hooyooyinka ku umalaan oo kiishil ku dhaco, xabad ku dhacda, loola sii cararayo la geynayo, shaksi shaksi ma u samaysan karno. Reer hebel haddaan nahay uma samaysan karno. Waa waxa aan naga wada. Dowladduna waxaasay ka shaqaysaa, hadday tahay mid heer federaal iyo hadday tahay mid heer dowlad goboleed, intaba waxay ka shaqaysaa waxa dadka ka dhexeeyo. Waxa dadku gaargaar ay u kala leeyihiin qofka isagaa raadsanayo, mas-uuliyad saaran waayo inuu u foof tago, muxuu ahay, biilka gurigiisa iyo maslaxadiisa iyo ganacsigiisa iyo faa'iida doonkiisa. Dowladduna waxay u taagan tahay waxa dadku aanay keli keli u qabsan karin ee ay tahay inay wada qabsadaan waaye. Taas marka qiimi loo bixiyay leedahay, qiimaha inaa ogolaato waaye. Kow, hadday tahay dhaqaale jaab kugu jiro ood bixinayso. Amniga, haddii amni la sugayo, qiimi loo bixiyay leedahay. Waa maxay qiimahaas? Waxyaaba badanood jeclaaleed, naftaada jeclaaleed inaad ka tanasushid, saacaddaad rabto ma soco kartid haddii lagu yiraha inaad aqbashid, haddii maxaan ku rahdaa baaris lagugu istaajo, lagu weydiiye inaad aqbashid. Khaladaad hadday dhacaan, dee bini aadanaa layahay, khalad waa dhacaya, laakiin waa la daba taaganya, waa la saxaya. Maalin walba askari xadkiisii ka gudbay oo qof muwaadin ah ku xadgudbay ayaa la ciqaabaa, oo ilaa ciqaabta meesha ugu dambeyso dil ah, qasaas ah ayaa la gaarsiiyaa. Nin muwaadin ah ama gabar muwaadinada oo wax u dhimay, dilay, dhibaateeyey daraaddeed xabsiyaday ugu jiraan. Askarta sidaasaa loo daba socdaa, laakiin dhammaantood ma xuma. Inta badan waa kuwa dhimanaya, dhaawacmaya, curyaamaya, ilmo agoona ka tegaya, hooyay aabba gablamay, waxaasoo dhan waa kuwii fiicnaay waay. Halka iyo labada oo xumaa tahay inay noo muuqdaan maa, ayagana dowladdu ay daba taagan tahay oo lasoo qabanayo oo maxkamaddii la geynayo oo xukun lagu ridayo oo xabsi la geynayo oo haddii xukunkiisa uu gaarsiisanya dil la dilayo, waa kuwa xun waay. Laakiin dadkeennu inay aaminaan nidaamka dowladnimada iyo askartooda, wiilashooda waaye. Waxaan rabnaa markaa dowladnimadu meel cidlaa nooga imaan mayso, noogana dhismi mayso.
Qiimaha dowladnimada u baahan tahay inaan bixinaana laga rabaa. Ilaahay idankiis waddadiina waa haynaa, waana kasnaa, waana karnaa. Ilaahay idankiis mar dhowna meel fiican. Dowlad dhisidu ma dhammaato, mar walba way soconay, laakiin mar walba meelay joogtaa. Shalay meeshii aan joogno maanta ma joogno, laakiin waxaan isku canaananaynaa waa gaabiyo haynaa. War aan dheerayno, aan degdegno. 30 sano kadib ma sii gaabi karno. 22 sano oo jamhuuriyadda saddexaad ay jirta kadib, 23 sano aan dhaho, ma sii gaabi karno. Wixii 23 sano in lagu qabtay ahayd maanaan qabanin. Wixii 30 sano in looga gudbo ahayd umaananaan gudbin. 30-kaa sanana waa 30-ka caalamka uu horumaray oo aad iyo aad u horumaro waay. Annaguna aan mashquulsan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa, ku bogaadinayaa, walaalayaal, aan kalsooni isa siino. Berri yaanaan ka cabsanin. Berri waa maalin fiican, maalin aad iyo aad u fiican oo mustaqbal qurxoon la waayo. Meesha aan joogno yaanay nala fiicnaanin, ma fiicna. Aan ka tagno meesha aan joogno, aan ka dhaqaaqno, horay aan u soconno. Caqligeedii Allah na siiye waa leenahay, aan horu soconno. Isbeddelka iyo horu socodka adiga kugu xiran yahay. Qofka Soomaaliga ah iyo cidda uu mas-uulka ka dhigtay ayay ku xiran tahay in hore loo socdo. Dowladda dhowrka qofoodood dowladda ka dhigateen, ama heer federaal hadday tahay ama heer dowlad goboleed hadday tahay, dalka keligood inta sacbada ku qaadaan kama bixin karaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo u wada istaago. Mar kale dadka Soomaliya waxaan ka codsanaynaa dowladda in dhismaheeda iyo hagaajinteeda, horsocodkeeda loo wada guntado, xoog iyo xoolo iyo caqli intaba la isugu geeyo haddii alyira. Waanan ka gudbaynaa, waa ka baxaynaa. Taas haddaan intaas uga baxo, duruufaha iyo dhibaatooyinka dalka ka jira waa badan yihiin, colaadaha waa badan yihiin. Midda Shabaab ha noogu daraato. Colaadoo dhan cadow iska dhicinuu leeyahay, in la iska dhiciyuu leeyahay, laakiin yaa cadow awaay? Kaa nolosha kuu ogolayn, karaamada iyo ixtiraamka iyo maxaan ku rahda xurmada aan kuu ogolayn inaad noolaato oo aada nolol fiican adoo dhuraysan inaad noolaato aan kuu ogolayn, kaasaa cadowa. Laakiin walaalkaaga kula degan ood beerta bowdka isla leedihiin, oo xooluhu isaga kiin darsoomayaan, oo daaqsinka idinka dhexeeyo, oo waddadu idinka dhexayso, oo maxaanku idhahdaye, kaasi cadow ma aha. Waa iskhilaafi kartaan, waa isqabsan kartaan, waa isu qayli kartaan, waa isgaraaci kartaan, laakiin cadow ma aha. Sidii cadow ulama dhaqmo. Dadka Soomaaliya dhexdiisa cadaawad ma taalla maanta aan ka ahayn midda Shabaab. Waxaan rabaa markaa aan uga dan leeyahay, baryahan waa la socotaan dhammaan, dhibaato ayaa ka taagan magaalada Laascaano iyo degaanka ku wareegeysan agaarkeeda ah. In badanoo horene waan ka hadalnay. Waxaase inayna gubayaan, na dhibayaan, annaan raalli ka ahayn, kuna faraxsanayn, kuna qanacsanayn. Dadkii dhintay oo Soomaaliyeed oo qaaliga ahana inaan aada iyo aad uga xunnahay ugana xanuunsanayn. In badanna aan ku baaqnay nabadda, war nabad ha laga taliyo. Meeshu si dhayal dhayala laysugu imaano, layskuma diline. Arrimaa yaallo, arrimaa yaallo oo keenay in la isdilo. Waxaan leenahay marka koowaad horto xabadda aan joojino, bal qoraga aan aamusino xabadda ka dhacayso. Marka labaadna waxaan leenahay aan isu nimaado, aan iswarsanno oo aan kala gar qaadanno oo aan kala garaawshiyo qaadanno. Arrimaha meesha yaallo indifferent, yani afka qalaad indifferent waxaa lagu yidhahaa, waxba igama gelin ma dhihi karno. Waana khuseeyaan dadka dhimashadiisa iyo dhiiggiisa daadanayana, waana khuseeyaan qadiyadaha meesha taaganina, waana khuseeyaan. Horena waa uga wada hadalna, waa uga hadalnayo. Qadiyad kasta si kasta u qaraaraatee waxay ku dhammaataa hadal unbay ku dhammaataa, dil kuma dhammaato. Nimaadan kala guuri karin, kala tegi karin, meel aad kala aadi kartaan aanay jirin, isku khasban tihiin, isu muuqataan, berri isu soo noqon doontaan, aada og tahay inaad isu soo noqon doontaan, in xaajadiinu aanay isdil ku dhammaan karin waa garan kartaan. Walaalahaas waxaan leenahay horta Qoryaha iyo xabadaha ha la aamusiyo, hana la fariisto, ha la wada hadlo. Horay dhowr sano ka hor yaa inta aanan xilka hadda haya aanan imaanin ayaa su-aashaas la i weydiiyey. Maalintaas wixii aan ka iraan weli ka qabaa. Mushkiladda ka taagan degaankaas mushkilad siyaasadeed waaye. Dad isdhalay, isla dhashay, qaraabo ah, ehel ah, wada degana meesha degan, wax ka dhexeeyo inay jiraan anigu ma qabo. Wax ka dhexeeya inay jiraan ma qabo. Sida taariikhdii horeba inoo soo martayo, dadka Soomaaliyeed wax ka dhexeeya ma jirin. Siyaasadaha siyaasad qalloocataa qoorta isu gelisay. Dadkaasi jooga deegaankaas waxay isku haystaan waa siyaasad. Siyaasadaha ay isku haystaan waa run, annaga ku jirta midnimo iyo wadajir iyo in Soomaali isku soo noqoto, hal dowlo aan noqonno, hal calan aan yeelanno, hal maxaanku idhahdaye aqoonsi oo caalamiga aan leenahay aan xoojisano, waayo midda annaga nooga jirta. Laakiin weliga inay nagu jirta ee hadda naguma soo dhalan, kumaananaan raadin xoog iyo dil iyo muxuu ahaaye, lianna inaan sugnoon wakti sugno, sugitaanku qof nooga dhiman maaha, laakiin inaan degdegno isgalna qofaa nooga dhimanayso. Marka nabadda, midnimada annaga waa midnimadan aan ajandaha meesha nooga jira waa ajanda midnimo, laakiin ajandaha midnimo nabad in lagu doono waa rabnaa. Maamulka Somaliland walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa xabadda inay dhaafaan, dadka ay la hadlaan. Walaalaha reer Laascaano iyo dagaalkaa deganne, waxa aad rabtaan nabadaad ku heli kartaana, adinkuna nabad ku doonaan leenahay. Dowladda Soomaaliyana xaaje aanay waxba ka quseyn maana waxbaa naga quseeyo. Waa dadaalnay, dhinac walba waa la hadalnay, waa u caqli celinay, waana daba taagnaanaynaa inta horta qoryuhu ay ka degayaan, qoryuhu ay ka aamusayaan si dhab ah oo kama dambaysa ay u aamusayaan. Kadibna wadahadal inta la yimaado lees qanciyo. Ilaan Soomaali 33 sanaan joognaa walaalayaal, waa iskhasbi weynay, waa ismaquuni weynay, walaalo waxay ku dhaanta waa weynay. Waxaan maanta meesha u fadhino oo ninka maxaanku irahdaye Galmudug ka yimiday iyo kan Jubbaland geeskeeda xaggaa ka yimiday iyo kii Xamar ka yimid iyo kii Jowhar ka yimiday iyo kulli ay Baydhabo u fadhiyaan, dan la-aan uma fadhiyaane walaalow, inaan laysdhahaa loo fadhiyaa, waana laysdhahay, waana lagu wadaa, waana ka aragnaa ididiile iyo taana intaa kama duwana. Xoog yaan lagu raadinin dadka, xoog laguma hayn karo, xukun xoog laguma hayn karo, talo xoogaan kuugu talinayaa lama dhihi karo. Rabitaana la isugu taliyaa, nidaam lagu heshiiyaa la isugu taliyaa. Dadka meeshaas joogana xaqay u leeyihiin waxa lagu xukumaya, sida loo xukumaya, sida ay rabaan inay taladeeda wax ku leeyihiin. Ayagana waxaan leenahay, war waa leedihiin xuquuqdiina iyo xorriyaddiina iyo masiirkiina inaad taladiisa lahaataan, laakiin sida si dhaantaa lagu jiriyo, dhiig daata si aan ahayn ha lagu jiriyo. Way imaanaysaa in maxaanku irahdaa xalka lagu gaaro miis korkiisa. Marka ay bilaabanaysay balaayadan waxaan idhi, walaalayaal, berri yaanan qubuuraha korkooda intaan isku salaanno oon hab isi siino, xabadka isi saarno, yaanan meesha ka soconin. Ee hadda inta aanay qubuuruhu aanay jirin ama aanay badanin aan heshiino. Mowqifkaasaan taagannahay. Waxaa sidoo kale aan aada iyo aada u bogaadinaynaa labada dhinacba inay noo inayna dhegeystaan markay timaado xagga nabadda iyo xabad joojinta iyo maxaa colaad yaraynta iyo waxa markay timaado. Waa ka mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa, idinkamana dheerin, waa idinla joognaa yaan leenahay. Waxaanan rabnaa idinkoo raalli isku ah, haddaad isla jiraysaanna adinkoo raalli isku ah inaad isla jirtaan, haddaad kala tegaysaanna adinkoo raalli isku ah inaad kala tagtaan, ee dhiig daadanayana aydan iskula jirin